Hogaanka sare ee xisbi xaakimka Kulmiye ayaa xarunta xisbigaasi ku qaabilay sagaal murashax oo ka sharaxan degmo doorashada Baligubadle ee gobolka Hawd. Sagaalkan murashax oo xisbiga Kulmiye uga sharaxnaan doona degmadaasi ayaa waxaa gelbinayay madax, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween, dhammaantoodba kasoo jeeda gobolka Hawd iyo Hargeysa. Waxaana halkaasi kaga warameen soo xulitaanka sagaalkan murashax, iyagoo xusay in lagu soo xulay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimada u leeyihiin degmada Baligubadle. Waxaana xisbiga Kulmiye uga mahadceliyeen aqbalaadan uu aqbalay xildhibaanadaasi.
Baligubadle waa meel ka duwan, magac weyn bay leedahay adduunka marka la tago. Marka la tago waa degmooyin yaroo degmooyin maga iyo baalaya soo korayuun bay ka mid tahay. Magaca ay leedahay weyn. Haddaad tihiin inta maanta deegaanka ee halkan joogtee lasoo xushay, ku adkaada inaa idinku mid qura ahaataan. Waan idin soo dhaweynaynaa raggiina meesha xilka doonaya, waana idinku ducaynaya Ilaahay idinku guuleeyo. Talada ay siinayaan waxa weeye, ummaddu de way tartantaa, way baratantaa, cayna iska ilaaliya, cillad wax abuurayana iska ilaaliya.
Waxaanu annagu soo dhaweynaynaa musharaxiinta ka sharaxan degmada Balligubadle oo aanu Ilaahay uga rajaynayno inay guul ku soo baxaan, aananu aad iyo aad u filayno inay soo baxayaan oo ay ku guulaysanayaan tartankan.
Xafladan quruxda badan leh aynu ku soo dhaweyno xildhibaanada degmada Balligubadle ama gobolka Hawd, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waanu ku faraxsanahay sida fiican inoo soo dhaweyseen.
Shakigama jiro, waxaan kuhi muxuu ahaa in waxaan kuhi aad xisbigana wax tari doontaan insha Allah. Raggiina halkan fadhiyoon badankooda garanayo, laakiin intii yaraannimo iyo intii carruurnimo iyo intii wada shaqayneed iyo maantoonu waaxda xog isgaadhsiinta wasaaradda waxbarashada wadanahay uu agaasimo waaxeed noo yahay aan afhayeerahay, kulli aanu sii sagootiyeyno oo aanu leenahay alla mas-uuliyadda qaran ee adoon babaxayso ha kugu asturo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan xisbiga Kulmiye leeyahay, waan idin hambaliyeynayaa. Xisbigani taariikho badan iyo howlo badan ayuu qaranka runtii iyo kaalmo badan buu ugu jiraa.
Waan soo dhaweynayaa musharaxiintaas sagaalka ah ee la wado, qolada kale baarlamaanka ah ee joogtaba leenahay.
Waxaan yeedhin doonaa Cabdi Iimaan Jaamac Cawad, wuu istaagi doonaa xubin kastoon xaadiriyo. Waa maayarka imaka jooga, markii horena ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Cali Sagal Cismaan Xasan, waa ninkaas, waa deegaanka Balligubadle. Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, firfircoon, guddoomiye waxbarashada hore gobolka Hawd, agaasimaha waaxda suuldhabaaleynta iyo wacyigelinta ee wasaaradda waxbarashada. Maxamed Muuse Maxamed Gardamse. Cabdilaahi Maxamed Cali Cawaale, Cabdilaahi Case, waa ninka aad arkaysaan, waa xildhibaan hore golaha deegaanka ee Balligubadle, waa degmada Balle Cabane ayuu ka socdaa. Xuseenow Cabdi Cadaroosh Cumar, Maxamed Cabdi Cismaan, Khaalid Aw Xuseen Cabdi Xasan, Aabi Faarax Aadan Qabiile.
Cabdi Iimaan Jaamac oo ku hadlayay afka murashaxiintan ka tartamaya xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd ee sagaalka xubnood ah ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kolley annagu musharaxiintii horena waan kuwa imika soo socdana waanu nahay, in badanna waan soo shaqaynay. Kolley aniga maanta waa ii farxado, tiriibkii hore aan musharax ahaa iyo tiriibkan aad baan u kala farxad badanay. Tiriibkii hore aan musharax ahaa keligii baan ahaa. Marka waxaan leeyahay qolada musharaxiinta cusub ee aanu wada soconno, kolley waxaa laydinka baahan yahay shaqo iyo wanaag.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cawad ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka waramay xildhibaanadan xisbiga Kulmiye uga sharaxnaan doona degmada Baligubadle.
Guddoomiye, maanta dee adigaa arkaya waanu dhannahay degma doorashadaas Balligubadle. Sagaalkii xubnood ee xisbiga uga tartami lahaa maanta waa waxaan rajaynaya inaad nagala wareegi doonto. Waanaga halkaas soo wada fadhiisinay, waad wada aragtaa. Taasi waa mahadnaq annagoo muxuu ahaa kuusii mahadnaqin adoo aqbalayba. Midda kale waxaan raacinayaa uun murashaxiinta, waxaan leeyahay laydinsoo xulay, halkaa ku socotaan horta hadday khayr idin leedahay Ilaahay idinku guuleeyo. Mar labaadka waa ammaano, ammaanana culayskeeda iyo xisaabteeda iyo hawsheeda kolley culimada iyo qof aan ka dheregsanayni ma jiro.
Taasun baan idin xasiisinayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, isagoo sheegay in xisbi xaakimka talada dalka Somaliland hayee Kulmiye uu aqbalay sagaalkan murashax ee ka sharaxan degmada Balligubadle ee gobolka Hawd.
Deegaanka maanta halkan fadhiya ma filaayo inaan odhanayo waxaan ku soo dhaweynayaa xusbiga. Waa deegaankii, deegaamadii xusbigan aasaasay bay ka mid yihiin deegaanka maanta halkan fadhiya. Ilaa iyo maalintii la aasaasay ilaa iyo maanta hoggaanka xusbiga deegaankan wuu ka mid ahaa. Xusbiganna runtii kala caban maayaan, hadday Balligubadle tahay iyo haddii ay tahay Hargeysa iyo haddii ay wadda imika gobollo badan buu deegaankan uu ka sharaxan yahay. Ma aha gobolkan oo keliya, Tog Dheer buu ka sharaxan yahay, wuxuu ka sharaxan yahay Saaxil. Maantana halkan waxaynu u fadhignaa gobolkii Hawd, sagaalkii xildhibaaneed deegaanka uga sharaxnaa. Runtii waxaan aaminsanahay inaanay kala cabanin xusbiga Kulmiye iyo deegaanka halkan jooga. Xusbiguna uu idinka aqbalay, xusbiga laydinku soo dhaweyn maayo, waa xusbigiinnii.